Maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo taliyaha qaybta ee gobolka Saaxil oo habeenkii xalay ahaa shir jaraa'id ku qabtay goor dambe magaalada Berbera ayaa waxa ay taageero u muujiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dadka reer Saaxil iyo degmada Berberana ugu baaqay in ay garab istaagaan ciidanka qaranka Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Inayno ay inagu soo qaadeen reer Puntland iyo ururka Soomaaliya, aad iyo aad baynu uga xunnahay. Runtii baqdin kama qabno ciidanka qaranka Somaliland, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba sheegay, way ku filan yihiin difaaca dalka iyo ilaalinta qarankan. Laakiin waxa weeyaan waxaynu shirkan u qabannay inaynu haddaynu nahay dadweynaha reer Saaxil iyo reer Berbera iyo maamulkiisa heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha.
Kariim ayaynu ku jiraa. Waxaa cad cidda maanta rabadaantaas daandaansi bilowda, weerar soo qaadaa, inaanay guulaysanahayn, inay ku jabayso, inay ay ku jabaysaay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba waan hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa difaaca qaranka adag ay ku jiraan. Waanu ku garab taagannahay, hiil iyo hooba waanu ku garab taagannahay. Saaxil ahaan, gobolka Saaxil dhammaan meelay joogaan ba waxaanu ku wargelinaynaa in ay u diyaargaroobaan difaaca qaranka, taakulaynta dhammaan inay u diyaargaroobaan, insha Allahu bismillaahi kariim. Si deg dega waxaan u gaarsiin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ciidanka qaranka annagoo ku garab taagan, taakulayn deg dega ayaanu gaadhsiinaynaa.
Waxa aan marka hore hambalyo u dirayaa taageero ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, geesiyaasha soo majeestayaasha ah ee difaacaya dalkooda, ee cid kasta oo ku soo gardaroota saacad walba dhirbaaxa taabsiinaya, ayaan marka hore hambalyo iyo taageeraba hawada u marinaya. Haddii aanu nahay maamulkii gobolka Saaxil ee heer degmo iyo heer gobolba, waxaanu taageero culus oo aan la qiimeyn karaynin la garab taagannahay ciidanka qaranka. Waanu diyaar bay u tahay bulshada kala duwan ee reer Saaxil inay ciidankooga qaranka wax kasta oo taageero ah oo ay u baahdaan ay la garab joogsadaan. Arrimaha bulshadu diyaar bay u yihiin, dhammaanba gaadiidleydii diyaar bay u tahay, ganacsatadii diyaar bay u tahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.